Reer walbana halka iyagu kartidoodu dhigtunba inaadan Somaliland ka noqdaan. Heerkan Garxajisa laguu sheegay inaadan Somaliland iyaga ugu laandheeraysan. Markuu Ilaahay midna dilayaa, iyagaa ugu laandheeraysan, laakiin waxaanay fahansanayn munaafaqadii iyo hoos ka siida ma yaqaanaan.
De waa midaan kaala hadlayo.
Waa munaafaqadii. Waxaa lagu leeyahay "I love you", malab baad tahay, waa lagu kor saarayaa. Mididu way ku kor saaran tahay, saaxiib. In kadib waad dhimanaysaa.
Haa, dhag waa ku saaran tahay.
Waad dhimatayba. Laa Ilaaha kuu naxariisto.
Nimankana baangadahooda iyo waxooda iyo
Way iska wataa, waad arkaysaa, halkaasaad ka arkaysaa qofka Garxajiska inuu qori soo watay inkaaba waad cararaysaa. Soo maa?
Waxaan diidanayaa Taas waa baasha biyo ku dara, biyo ku dara, baasha biyo ku dara, baasha baangeeya.
Marka reerka dhibaatada haysata munaafaqada iyo xaasidnimo iyo hoos ka siida ma yaqaanaan. Reerahan kalena waxay kaga horeeyaan waa intaas, ma fahante?
Taa waa isku raacna, soo maahan?
Hadda tusaale yar baan ku siinaya, tusaale yar.
Anoo ku dhex jirin Somalilantan, wax badan ka ogeyn, ayaan waxaan fahmay nimanka in siyaasad lagu wado. Sababta waxaan arkay Qaabka ay media uga hadlayaan aan arkay, dagaalkoodu wuu cadcad yahay, musiibe ku.
Shaashadii garaaca, haye.